Waa mahadsan tahay Toronto, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo xiisada aad u culus ayaa ka taagan oo u dhexaysa saraakiishii Aadan Madoobe dhowaan uu magacaabay iyo sidoo kale Aadan Madoobe laftirkiisaba. Marka warar soo baxaya waxa ay sheegayaan iyo xogo aynu helayno in magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah hadda ay isku urursanayaan saraakiil ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Taliya Sandheere, oo dhowaan uun isaga markaasi loo magacaabay taliyaha ciidanka birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay wararku sheegayaan in taliyaha uu ka gadoodsan yahay habdhaqanka maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale ficiladiisa ku aadan sida uu u maareynayo maamulka. Waxaana tani kusoo aadaysaa kadib magacaabistii uun golaha wasiirada. Marka Taliya Sandheere oo tabasho qabo ayaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo isagu degay, halkaana ciidan ku urursanaya. Waxaana Sandheere sida xusid mudan inuu ka mid ahaa saraakiishii foolaadka u ahayd in magaalada Baydhabo laga saaro Lafta Gareen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku fashilmay maamulka iyo hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxa isugula jira taliyayaal badan oo la doonayo oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed oo isbeddel lagu sameynayo. Nin lagu magacaabo Corneyl Sandheere oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda loo bixiyey ciidanka birmadka oo xirtay qaybo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkeena xulashada wararka ayaan idinku haynaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelkana subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagnayd xiisad culus oo u dhexaysay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan ciidanka birmadka Koonfur Galbeed oo loo bixiyey dhowaan magacaasi la baxay oo horey u ahaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, iyo weliba hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu isbeddel uu ku sameeyo saraakiisha kala duwan ee hay-adaha ammaanka. Hase ahaatee tallaabadaasi waxaa ka dhalatay xiisad culus oo ay rag badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gadood adag ay sameeyeen. Nin lagu magacaabo Cornel Sandheere oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan ciidanka birmadka, ayaa gadood adag sameeyey kadib markii uu ogaaday in kooxda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay doonayaan in ay dhaafiyaan meesha oo ay ka qaadaan taliyanimada. Sidoo kale ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa isaga iyo ciidamo badan uu wato inay xirteen qayb ka mid a magaalada Baydhabo, haddana ay socoto waan waan isaga iyo u dhexaysa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda lagu kala dhex jiro. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa inuu dib u soo celiyey raggii iyo odayaashii iyo waxgaradkii halkaasi ugu tegay taliye ama Corneyl Sandheere oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dhinaca amniga. Ninkan ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii saraakiisha ahaa ee afgembiga iyo weliba dhabarjebinta ku sameeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee dunidu waa meertee, maantana isaga ayay haysataa. Waxaana la sheegayaa hadda inuu isu diyaarinayo inuu iska xaadiriyo saldhigyada ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo haddii Aadan Madoobe uu isbeddel ku sameeyo jagada uu ka hayo ciidamada birmadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisad adag oo u dhexaysa Aadan Madoobe iyo ninkaasi ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, waxaana la sheegayaa in xilka qaadistan ay dabada ka riixayaan rag siyaasiyiin ah oo ugu horeeya Xasan Eelay iyo nin lagu magacaabo Saadaad Caliyow oo runtii saaxiib dhow la ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrintan ayaa waxa ay salka ay ku haysaa ayaa la leeyahay beegsi ka mid ah beelaha, iyadoo Aadan Madoobe uu beegsanayo cid kasta oo la soo shaqaysay maamulkii isaga ka horreeyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka caraysan yihiin tallaabooyinka uu qaadayo Aadan Madoobe ee aan loo meeldayin oo dhalisay guux xoogan ka dhalisay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo tallaabo barad ah ayaa waxaa la sheegayaa durbaba in gudihiisa ay ka curteen khilaafyo waaweyn oo dhinaca siyaasadda, taasi oo ka dhalatay tallaabooyinka aan ka fiirsashada lahayn ee uu wado Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Hase ahaatee dad badan ayaa waxa ay qabaan in arrimahani ay keeni karaan in ay soo dedejiyaan cimriga hoggaanka.
Koonfur Galbeed uu ku hayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba sidee maanta wax uga jiraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Xaalku waa sidee? Wararkaasi oo dhan waxaan ka wareysanay Mawlid oo si toosa qadka telefoonka ugu jira oo aan weydiinay bal wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo xaalku siduu yahay. Mawlid, soo dhawow. Bal Koonfur Galbeed maxaa ka cusub? Waa maxay taliyahan xidhay xaafado ka mid a magaalada Baydhabo ee la sheegayo?
Waa mahadsan tahay Toronto, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo xiisad aad u culus ayaa ka taagan oo u dhexaysa saraakiishii Aadan Madoobe dhowaan uu magacaabay iyo sidoo kale Aadan Madoobe laftirkiisaba. Marka warar soo baxaya waxa ay sheegayaan iyo xogo aynu helayno in magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah hadda ay isku urursanayaan saraakiil ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Taliya Sandheere, oo dhowaan uun isaga markaasi loo magacaabay taliyaha ciidanka birmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay wararku sheegayaan in taliyaha uu ka gadoodsan yahay habdhaqanka maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale ficiladiisa ku aadan sida uu u maareynayo maamulka. Waxaana tani kusoo aadaysaa kadib magacaabistii uun golaha wasiirada. Marka Taliya Sandheere oo tabasho qabo ayaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo isagu degay, halkaana ciidan ku urursanaya. Waxaana Sandheere sida xusid mudan inuu ka mid ahaa saraakiishii foolaadka u ahayd in magaalada Baydhabo laga saaro Laftagareen, waxaana uu hogaaminayay ama ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay gulufkii kasoo bilowday Burhakabo ilaa iyo Baydhabo markaasi soo gaaray. Marka xiisadaas ayaa magaalada Baydhabo maanta ka taagan.
Waa gartay. Taliya Sandheere iyo rag kale oo lamida waxaa leeyahay waxay ogaadeen in xilalka laga qaadayo oo isbeddel lagu sameynayo saraakiisha ciidamada, sidaasay u gadoodsan yihiin baa laleeyahay. Waxaana ay isku dhacsan yihiin rag oo tiimka Aadan Madoobe ah. Marka maxaan arrintaa iyada haddii aan hoos ugu daadegno aan ka warhaynaa?
Waa mahadsan tahay Toronto. Sida aan xogaha ku helayno, Taliya Sandheere waxyaabaha uu ka cabanayo ama uu tabanayo waxaa ka mid ah in magacaabistii golaha wasiirada oo kale si weyn looga dulmiyey reerka iyo sidoo kale deegaanka uu isagu kasoo jeeda. Xalayna waxa uu kulan xarunta Villa Koonfur Galbeed kula yeeshay Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed. Waxay ka wada hadleen sidii loo sixi lahaa saami qaybsiga Koonfur Galbeed, isla markaana tabashada reerka uu Sandheere kasoo jeeda iyo deegaankiisaba loo xalin lahaa. Iyadoo halkaasi ay marayso ayaa waxaa lagu wargeliyey in dhowaan la samayn doono isbeddel dhanka hoggaanka ciidanka ah. Sandheere intii marka kulanka uu socday oo dhan waxa uu ahaa mid isaga markaasi in golaha wasiirada iyo sida loo maamulay keliya tabasho ka qabo. Markii loo sheegay in isbeddel dhanka saraakiisha ciidanka la sameyn rabo, intii kulanka uu fadhiyey ayuu si weyn markaasi shaki weyn uga qaaday hadalka kasoo yaray Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiintii markaasi kulanka uula lahaa oo kulanka uu socday. Waxaana uu sheegay inuu markaasi baxayo. Markiiba in markii uu soo baxay kadib lala wadaagay oo ila Villa Koonfur Galbeed ka agdhow iyo Sheekh Aadan Madoobe u sheegeen Sandheere inuu ka mid yahay saraakiisha miiska saaran ee isbeddelka lagu sameyn rabo oo xilka laga qaadi rabo. Waxaa dhinaca kale ee xusid mudan in Sandheere ay ishayaan siyaasiyiin si weyn markaasi Sheekh Aadan Madoobe isugu dhow yihiin oo uu ka mid yahay Xasan Eelay iyo sidoo kale Saadaad Caliyow. Xubnahaas ayaa lagu soo warramayaa in Sheekh Aadan Madoobe ay ku cadaadinayaan in Taliya Sandheere gebi ahaanba saaxadda hoggaanka ciidanka Koonfur Galbeed laga saaro, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadkii horey Laftagareen ula soo shaqeeyey, si fudud markaasi lagu bedelay fikirkii Laftagareen uu kula shaqeynayay, oo isagoo markaasi Laftagareen aan wax dhibaato ah ku qabin si degdega uga hor yimid, dagaalkana la galay. Haddana suuragal ay tahay in mar kale tallaabo in gebi ahaanba si degdeg ah saaxadda ciidanka Koonfur Galbeed looga saaro. Dhinaca dowladda federaalkana ay sheegeen inay ka hor istaagi doonaan in wax xila markaasi looga magacaabo Sandheere. Markaa sida xogaha aynu ku helayno Sandheere, sida xogta aynu ku helayno Sandheere, ha Sandheere, sida xogta aynu ku helayno, Tali Sandheere hadda abaabul ayuu ka wadaa gudaha magaalada Baydhabo. Haddii ay dhacdo in xilka qaadis lagu sameeyo, waddada keliya u furan waxay noqon doontaa inuu aado dhinaca garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana waxaan xogo ku helaynaa in abaabul aad u xoogan gudaha Baydhabo uu ka wado.
Arrintani soo ma soo dedejinayso in aada moodid tiimkii shalaytoo Koonfur Galbeed ku habsaday, hadday tahay Taliya Sandheere, Aadan Madoobe, Saadaad Caliyow, Xasan Eelaay, in maanta iyaga dhexdooda ay ka tafan tahayoo iyaga ay is ugaarsanayaan? Arrintaasi soo Maaragtay soo dhabarjab kuma aha iyaga oo la dul fadhiyo in ay habdhaqanka noocaasa ay la yimaadaan?
Toronto, marka laga hadlayo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintii saraakiishii wada socotay ee Lafta Gareen meesha ka saartay, dhammaantood ma ahayn kuwo iyaga danahooda gaarka ah ama masaalixdooda siyaasadeed iyo midooda markaasi raadinta xilal meesha dagaalka ugula galay Lafta Gareen. Dhammaan marka laga soo bilaabo wasiiradii heer federaal iyo xildhibaanadii heer federaal ee gulufkaasi hogaaminayay, saraakiishii iyo dhammaan maamulkii degmooyinka ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen meesha ka saaray, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo fulinayay ajanda Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wateen. Sababtoo ah nimankan Lafta Gareen dagaalka la galay dhammaantood waxay ahaayeen xildhibaano. Intii Lafta Gareen uu meesha joogay ayuuna intooda badan waxay ahaayeen siyaasiyiintii uu isagu soo saaray. Hadday noqon lahayd saraakiisha ciidamadana, saraakiisha ugu badan ee dagaalka la gashay Lafta Gareen ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Lafta Gareen u gacmo qabatay waxay ahaayeen saraakiisha uu isagu soo saaray. Marka tiimka Koonfur Galbeed ku habsaday ma ahayn tiim iyaga danahooda iyo masaalix iyaga ay rabaan Lafta Gareen ula dagaalamay. Waxay ahaayeen tiim uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ku adeeganayeen. Markii dantii ay lahaayeen Villa Soomaaliya ay ka gaartay, xubnahana badankood dibadda ayaa loo tuuray, oo waxaa tusaale kuugu filanba in siyaasiyiin badan oo foolaad u ahaa halgankii Lafta Gareen meesha looga saaray wixii ka dambeeyey doorashadii Sheekh Aadan Madoobe aan maanta saaxadda lagu arkeynin, sida u badan tahayna gebi ahaanba saaxadda siyaasadda aan dib loogu arki doonin. Waxaa ka mid ah, sidaan horey u sheegnayba, Saadaad Caliyow iyo Ambasador Ilyas iyo dhammaan siyaasiyiintaas waxa ahaayeen kuwii horboodayay gulufkii meesha Lafta Gareen looga saaray. Marka in maanta iyaga isku dhacaan, in maanta iyaga dhexdooda isku dhacaan, waxay ka dhigan tahay in markii horeba uusan jirin ajande ay ku midaysan yihiin oo Lafta Gareen ay kula dagaalameen, balse ay jirtay ajande ay fulinayeen oo iyagu markaasi wax shaqo iyo qorsho aysan midna ku lahayn. Aadan Madoobe caqabada uu la yimid ma ahan mid isaga oo keligii uu watay. Aadan Madoobe iyo maamulka meesha la wareegay iyo siyaasiyiinta meesha qabsaday iyo dowladda federaalka dhammaanba Koonfur Galbeed guud ahaan iyo Baydhababa caqabada ayay ku noqdeen. Muddo 7 sano oo Lafta Gareen uu Baydhabo ka arriminayay guud ahaan Koonfur Galbeed, deegaanadaas waxay ahaayeen, marka laga hadlayo koonfurta Soomaaliya, halka amniga iyo sidoo kale cadaaladda ugu badan ay bulshada ka helaan. Waxaan xusuusanaa in magaalada Baydhabo qof dil geystay isla markii inta lasoo qabto markiiba tiirka la geenayo oo xadka laga oofinayo. Waxaasi oo dhan waxay ahaayeen cadaaladda iyo sidoo kale dowladnimadii meesha ka jirtay ee Lafta Gareen hogaanka uu ahaa. Hadda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, sidaad sheegtayba, argose ayaa ka socda. Nidaamkii maamulka ee magaalada Baydhabo hal beel ayaa isku soo koobtay. Weliba Toronto, waxaa xusid mudan in magaalada Baydhabo beeshii kasoo jeeday ee u badnayd ee deegaan ahaan iyadu halkaasi lagu tirinayay in maanta wax saameyn ah aysan ku yeelan, xilalkii meesha gebi ahaanba laga wada qaaday, nidaamkii dowladnimadana aad u malayso in si looga fogeynayo. Waana meesha hadda markaasi xiisada ka taagan tahay, lagana cabsi qabo in dagaal ballaaran magaalada Baydhabo ee u horseedo. Marka magaalada Baydhabo bixitaankii Lafta Gareen waxyaabo badan ayay dhaxashay. Waxaa ka mid ah amni darro, in xilliga habeenkii dadka aysan socon karin, ay ka baqayaan in teleefoonada laga qaato oo joogto noqotayba. Teleefoonka waa la dhacaa, dadka habeenkii ma socon karaan, ganacsiyada xilli horaa la xiraa. Weli dadka cabsi ayay ku jiraan oo xilli kasta ayay ka cabsi qabaan in dagaal uu dhaco oo Lafta Gareen magaalada ciidankiisa ay soo weeraraan, in ciidanka gudaha ku sugan iyagu aan isku fikirkii aragtida ahayn ay isdagaalaan. Marka xaalad cakiran ayay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed wajahaysaa. Sababta ugu weynna nidaamka Aadan Madoobe loo doortay oo ku fashilmay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka. Inta badan aad ka daawataan Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.